Waa hol caano badan. Anu waxaan ka lisayaa misgeedkii, dhinacii misgeed baan ka lisayaa. Anugu waxaan hay geeljiro hore, misgeed baa laga dhacan haaneedkuna oo dhinaca. Wuxuu laba toogay ismaan saarin. Geel Saleebaan oo Tansaaniya iyo Kenya dhexdiisa ku xaraysan baa saaka ka caano dhami doontaa, ismaan lahayn.
Tansaaniya iyo Kajiado dhexdooda waa xuduudda. Saleebaanaa degan, annagaa degan, marti kuma ahan. Tolkeenaa noo yimid, waa ku soo dhoweynay, waa dhulkoodii. Afrika meel aysan ka joogin lama arko.
Oo maxaan ku dhahdaayey, awrkii oo la bisleeyey 4tii habeennimo aan halkaa kuruskiisii iyo hilibkiisii isla dhacnay, caanihii geela oo fresh ah oo hadda la lisay. Xeradan waad u jeedaan, xeradii Abshir weyn.
Waxaa soo xasuustay dhirtii aad geli ku raaci jirtay inay noocaan ahaan jirtay.
Allah, waayo waayo, dee baryaha maynaan arag, laakiin waxaan soo gaadhnay, yaraan baynu ku soo gaadhnay.
Geelaygii ka caana dhamayna saaka oo geelaygii ugu nimi Tanzaniya xuduudkeeda, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hilibkii geelaanu ka nimi oo geel kaloo geelasheeda ka mid ah baanu imika soo qalannay.
Waxaan ku sugannahay meel u jirta xadka dalka Tanzania 120 kilomitir, waana gudaha dalka Kenya. Halkan naga dambaysa geel fara badan ayaa jooga. Waxaan ku soconnaa wafdi ballaadhan oo maalintii shalay imi magaalada Nairobi oo reer Xaaji Saleebaana, wafdi hore Muqdisho uga imi oo Nairobi joogay, wafdii Nairobi sii joogay oo casuumaddan fidiyey, iyo annagoo Hargeysa ka nimi. Ugaaskii ayaa barbarkayga taagan iyo guddoomiyaha horumarinta reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland. Soo dhowow, ugaas.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaanu hadda joognaa magaalada Nairobi, xadka Tanzania. Maasha Allah, si fiican baa nala soo dhoweeyey. Waxaan ugu nimi walaalehen reer Xaaji Saleebaan oo noo fidiyey martiqaad qiimo iyo qaayo badan oo ayaamahanba casumaadiisa noo taalay. Marka innagaaba ka soo daahnay oo waxaan isleeyahay aad baa usoo daahdeen. Walaalaheena suldaanka, Suldaan Mawliid, oo aad iyo aad Allah u qiimeeyey, isagu hawshaa ka ahaa horwadeen, ayaa noo soo dhoweeyey, iyo wafdi kale iyo cuqaal iyo salaadiin iyo ganacsato iyo bulshada rayidka, dhammaan si fiican baa nala soo dhoweeyey. Waxaa nala geeyey geelii reer Xaaji Saleebaan oo tiro badan. Waxaan soo aragnay bulsho reer Xaaji Saleebaana oo ilaa Tansaaniya taxan. Marka maasha Allah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadkan bulsho weynta reer Xaaji Saleebaan ee nagu soo dhoweeyey dalka Kenya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan si gaara u sii salaamayaa geeleydan iyo geelan Saleebaan ee xadka Tansaaniya meel u dhow lagu hayo. Maanta waxaa halkan lagu soo dhoweeyey wafdigeygii ka yimid Hargeysa, meel ku dhow xadka Tansaaniya oo koonfur ka xigta Nairobi. Aanu muddo soo soconnay. Imika waa subax hore, waxaanu joognaa geelii oo xaraysan, waa arkaysaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, ugu horreeyay Suldaan Mawliid iyo Ugaas Bashiir. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan reer Kenya, Saleebaanka reer Kenya ee aad noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, wuxuu laba toogay ismaan saarin. Geel Saleebaan oo Tansaaniya iyo Kenya dhexdiisa ku xaraysan baa saaka ka caano dhami doontaa, ismaan lahayn. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulsho weynta halkan ugu nimid. Iminkana geelaan dhex geli doonaayo.
Geelii aad Somaliland kaga timi geelan muxuu kugu kala duwan yahay aduu farqiga badan?
Deniyo geelan waad arkaysaayo, waa geel barwaaqa ku kora. Anigu geel jiraan ahaan jir berigii hore asalkaygii. Marka geela qoodhiisa iyo noociisa, iminka nirgahan waa 2 jir daadoodu, kuwaas waa kuwii sanadka dhashay. Intay laaleeg yihiin nirgahaas waad arkaysaa, 2 jirkii waa geel barwaaqa ku kora. Meeshan kayntan aynu joogno, buurahan waad arkaysaa, geedka ka baxaya, nimcadan ku taalla mabaynaan arag. Wax aynu filaynaba maaha. Ummaddan Soomaalida ee dhulka abaartuu dishay, waxaanu leenahay dhulkan dhirtaa ka jaraysaan ee xaabada iyo dhuxusha ka guraysaan hala daayo, waayo dhulkaa quruxda badan ee imaka aynu Kenya ugu nimid waxa weeyaan dadkiisii baa ilaashaday. Wataa Soomaalidii intay u yimaadeen beerihoodii iyo dhulkoodii geel ku dhaqanayaan. Raggii Muqdisho ka yimid baa halkan geel ku dhaqday.
Wala waxaa soo xasuustay dhirtii aad geli ku raaci jirtay inay noocaan ahaan jirtay.
Allah, waayo waayo, dee baryaha maynaan arag, laakiin waxaan soo gaarnay, yaraan baynu ku soo gaarnay fafaalaha noocan oo kale ah. 30 sano ka hor ayaa dhirta noocana iyo ama 30 sano ka hor baa inoogu dambeysay daaq noocana innaga xaggeennii marka la eego. Iminkana maba haynaba. Waxaanu leenahay qolyaha deegaanka ka shaqeeya dib ha loo soo celiyo bilicdii deegaanka uu lahaan jiray, dhuxusha ha laga ilaaliyo. Imanka halkan qofka dhuxul shida waa la xidhaya, sida naloo warramay. Dadka magaalada jooga gaas bay shitaan, wax maaragtay sitaa dhuxul ma jiro. Xaabadaa qallalan bay dadka reer miyigeena halkan wax ku shidayaan. Imanka halkan masaydii baa inoogu dhoweyn, goordhow sii mari doono, magaaladii yarar baan sii mari doonaa, layna tusi doonaa. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad tabcay, midda kale waa dad nabadeed. Waxaa lagu leeyahay shabeelka halkan joogaa waxba ma cunayo xoolaha, waraabaha iyo dhurwaagaas waxba ma cunayaan. Libaaxu marmar buu soo galaa, waa nabadgelyu bixiyey. Iyaga laftooda dadka halkan joogaa dad macaa istunqaabaya maaha, adiga kula hadli maayaan, iyagu isdiili maayaan.
Leedahay geelii iyo libaaxii baa meeshan wada daaqa.
Geelii iyo libaaxii iyo dhurwaagii iyo shabeelkii wada jooga, iyo weliba dadkii cawaanka ah masayda ah oo haddana ka wanaagsan dadkeennii oo maaragtay soo dhoweynaya ummadda. Aad iyo aad baad u arkaysaa dadkan say ummadda u soo dhoweynayaan, say ula dhaqmayaan, say maaragtay u soo dhoweynayaan. Nabadgelyada waxay ka jecel yihiin lama arag. Oo aad iyo aad waxa lagu leeyahay halkaa haddaad maanta o dhan marayso, haddaad halkaa jiifto kulama hadlayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida guud ahaan meel kastay joogaan nabadda ha lagu dadaalo. Dhirtan nabaddii ba kusoo noqonaysaa iyo iyadoo la ilaaliyo dhirta, dadka dhuxulaha iyo dadka xaabada ka gura waddankeennina. Waxaanu leenahay war ha la ilaaliyo deegaanka. Wasaaradda deegaankana waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa inay ka
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa ku mahadsan inuu walaalaha iyo oonu aada isu jecel lahay ay nagu marti qaadeen Nairobi, Kenya, gobollo kalena aan uga sii gudubnay. Walaalkayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaanu geelaygii ka caana dhamayno saaka oo geelaygii ugu nimi Tanzania xuduudkeeda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hilibkii geelaanu ka nimi oo geel kaloo geelasheeda ka mid ah baanu imika soo qalannay, kana subaxni baanu ka caana dhamaynaa. Ilaahay idamkiisa waanu ku soo noqnoqon doonaa. Aniga hadalkaygii hore iyo hadalkaygii dambe bedeli maayo haddaan raggaasi imaslixin. Dee kol haddaan geelna ka imi, geelna ku socdo, geelna la joogo, geel jiro horena waan haa. Marka inaan iska joogaan isku hayaa haddaan raggaasi wafdigaasi maslixin. Hadalkaygii horun baan ku celinayaa. Walaalkayna 100% baan uga mahad celinaynaa caanaha geela iyo hilibka iyo geelayaga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalaha reer Nairobina waa u mahadnaqaynaa, si sharaf le baana noo soo dhoweeyey. Reer Maxamed Saleebaan waxaan leeyahay, dee waxaan u malaynayaa in aanu fadhiinoo oolin oo halkan sida lanooga soo dhoweeyey iyo gaadiidka lanagu soo qaaday iyo 100 kilomitir oo lana geeyey iyo geeleeni oo laynoo caana geeyey, inay innagana sharaf inoo tahay inaynu meel walba degannahay oo geeleeni daaqayo, innagalana inooga fadhiya inaynu gobolladeennii iyo miyigeennii iyo geeleennii soo tusto reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay meel kastoy dunida ka joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Africa ha joogaan, ama Aasiya ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaane, Somaliland ha joogaane, waxaan leeyahay waa reer Xaaji Saleebaan. Geeloodaana markay doonaan bay u caano doonanayaan, koodana markay doonaan bay usoo caano doonanayaan, ka Muqdisho iyo gobollada dhexe joogana markay doonaan bay u caano doonanayaan. Si sharaf le bay ugu nool yihiin, si dadka bini'aadamka ee isjecele ay isku jecel yihiin sida ugu wanaagsan bay isku jecel yihiin. La odhan maayo ku soo dhowaada geeliina marka doontaan usoo caano doonta, kaayagana markaan doonaan usoo caano doonanaynaa. Sidaasaan ku gabagabaynaya hadalka. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa guud ahaan reer Xaaji Saleebaan oo dhan baan u mahadnaqayaa iyo ciddii arrinta ka shaqaysay oo dhan.
لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. War badan meeshaan kuma harin, ikhyaartii iga horreysay ayaa warkii dhammaystirtay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa ikhyaartii soo bilowday hawshan oo soo curisay oo beesha reer Xaaji Suleymaan isu soo raadisay, oo wasiirka Qabyate uu ku jiro, Suldaan Mawlid uu ku jiro, Caaqil Deeq uu ku jiro iyo ikhyaartii kale oo lasoo maarata lasoo samaysatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii beesha reer Xaaji Saleebaan oo ayaguna qabanqaabada badan ka soo sameeyey aagga Hargeysa waddankeeda oo shirarka ku soo qabtay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ikhyaartii kale oo jiray dhinaca Jigjiga oo maarata uu ka mid yahay Cabdullaahi Xaashi iyo Maxamuud iyo ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan mar saddexaad oo kale u mahad celinayaa maamulka iyo guddiga nagu soo dhoweeyey waddankan Kenya, Nairobi, Oo uu ku jiro baalkii suldaanka, ugaaska iyo guddoomiyaha guddiga ay ku jiraan. Raggaasna waa u mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsan tihiin. Mahadcelin ka bacdi waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha reer Xaaji Saleebaan, saddexda oday oo ay u wada dhasheen Maxamed Saleebaan, Faarax Saleebaan iyo Warsame Saleebaan. Waxaan idiin sheegaynaa, waad arkaysaa maanta meeshaan marayno, Hargeysaan ka nimid iyo Jigjiga iyo Ardisababa. Marka haddana waxaan maraynaa waddan u dhexeeya meerkii Tanzania, baalkii xuduudda Uganda agteeda ah, meeshaan la yidhaahdo. Marka waa duurkaas aa ujeedaan. Beesha aad ka dhalateen xaddigaas ayay leedahay. Hadda geelashoodii iyo xoolaheedii baan dhex maraynaa. Waa dad aad u ballaaran, Ilaahay baa isku xiray. Intii ka soo talisana khayr baan u rajaynaynaa. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta aad joogtaan, dalka iyo dibadda, Afrika iyo Aasiya, America iyo Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan isku xiraada. Nin walbo ninkaaga raadso. Meesha waxa weye waa isla joogtaan, guryaha iskula jirtaan, deris baatiin, wiidna isgaranaynin. Waa in la ishaybsadaa. Reer Xaaji Saleebaan gacmaha la isqabsaday, waa halkaasaan la tegey. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku sugannahay waddanka Kenya. Saakana waxaanu usoo jarmaadnay oo afartii habeennimo aan usoo gurogallay si aanu miyiga iyo geela reer Xaaji Saleebaan ee maxaan ku dhahay Kenya degan aanu usoo aragno, halkaasoo geelna lagu qalay oo maxaan ku dhahdaayey awrkii oo la bisleeyey afartii habeennimo aan halkaa kuruskiisii iyo hilibkiisii isla dhacnay, caanihii geela oo freesha oo hadda la lisay. Xeradan waad ujeedaan, xeradii Abshir weeyaan. Ardaayadu way fara badan yihiin iyo geelalka meelahan jooga. Dhowr xero oo kalena waa soo booqan doonaa. Waa geelii Abshir weeyaan, waa baambadii oo fara badatay, lama odhan karo way soo tahriibeene, waa xero dhalan, xero dhalan weeye. Waa geel halkan maxaan ku dhahay ku dhaqan, waa meel Ilaahay wax dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Xaaji Saleebaankana soo dhoweeyey ee casuumadda noo fidiyey ee halkan nagu marti qaaday, ee maxaan ku dhahay Suldaan Mawliid oo ugu horeeyo iyo ugaasyada iyo maxaan ku dhahday boqorrada dhammaan iyo imaamada, aad iyo aad iyo maxaan ku dhahay nabadoonnada waan u mahadnaqaynaa. Si qiimale ayaana loo soo dhoweeyey, madaarka ayaana laga soo dhoweeyey si qiimale oo aad u sarreysa. Waxaana soo dhoweynayey maxaan ku dhahdaye dad aanaan luuqadooda fahmahaynin oo maxaan ku dhahdaayey iyo halkaa naga soo gelbiyey. Halkaa gaadiid fara badan baa nagu soo gelbiyeen, hodheelka ugu sarreeya ayaana lagu soo dejiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah sidaa iyo si lamidaba annagana na looga fadhiyaa, waa isu iman doonaa. Aad baan u mahadsantihin.
Leheen noo yimid oo martida oo reer Xaaji Saleebaan ayaan soo dhoweynay. Waa halkaani waa Nairobi, waa Tansaaniya iyo Kajiado dhexdooda, waa xuduudda. Saleebaanaa degan, annagaa degan, marti kuma ahan. Tolkeenaa noo yimid, waa ku soo dhoweynay, waa dhulkoodii. Africa meel aysan ka joogin lama arko. Hadda waa ujeedaanoo hadday miyigii degan yihiin, magaaladiina layska warsamaayo. Soo dhowaada, gurigiinniyaad timaadeen. Ragga naga maqan iyo inta nala joogtaba si sharaf lahan ku soo dhoweynaynaa walaalahan jira. Annaguna waa soo soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.